War degdega, saaxiibayaal. Aadan Madoobe, madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaangalka ahaa, ayaa hal arrin isku casilay. Waan kula wadaagayaa. Weliba go'aan degdeg ah ayuu qaatay oo isaga si iskiisa uu u gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsena lama ogeyn. Haddana Koonfur Galbeed Soomaaliya dib ayaa waxay u gashay marxalad kala guur ah oo dhinaca kalena firaaq dastuuri ah uu ka jiro. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, ninkii halkan lagu haleynayena, hal arrin ayuu shaqada kaga tegey, oo waxaa la soo gudbinayaaba in xitaa isaga oo aan wax istiqaala u gudbin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in go'aankan culus uu gaaray kuna dhawaaqay. Geesta kale, lacag dheeraad ah ayaa lagu soo rogay xamuulka Turkiga ee loo soo raro gudaha Soomaaliya. Maxaa kala socotaa, daawade? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu tegey safaaradda Qatar ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Soo dhowo, muuqaalka kalnaagalay sii sheergalay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii dhowaangalka ahaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa isku casilay hal arrin keliya, waana culays uu kala kulmay ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo jooga duleedka magaalada Baydhaba. Dhinaca kalena weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa soo qaaday iyo sidoo kale dagaallo mararka qaar waxyeello xooggan ay ka dhalato oo dad lagu baabi'iyo iyo sidoo kale hanti xoog leh. Ninkan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa. Buuq iyo sidoo kale qaylo ma dhex geli jirin. Dhinaca kalena ma ahayn nin ka shaqeeya arrimaha ciidanka iyo sidoo kale difaaca iyo istaraatiijiyadda dagaalka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira hubka iyo sahayda iyo saanada ciidanka. Laakiin markii uu noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaasi oo dhan ayaa kusoo furfurmay. Sababta ugu weynna waxa weeye in howlaha maamulkaasi hor yaallaba dagaal uu ugu muhiimsan yahay. Ciidanka Laftagareen ayaa si gaara cadaadis ama pressure ugu hayay, waxaana xusid mudan hadda inuu ka soo jeestay arrimahaasi oo dhan oo uu yidhi: "Aniga oo waayeel ah ma doonayo inaan ku dhex milmo oo aan ku dhex waasho waxaan ka dhex jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciddii aad doontaan keensada." Ilaha qaar oo aanu helayno waxa ay sheegayaan in Aadan Madoobe si toosa uusan warbaahinta ula hadlin oo uusan warkan u sheegin, laakiin uu ku qarsaday xubno ka tirsan saaxiibadii, sidoo kalena uu ku wargeliyey oo uu ku yidhiba: "Dhowaan ayaan shaacin doonaa oo waxaan u bandhigi doonaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed." Lama wadaagin culayskan cusub ee hadda soo wajahay Aadan Madoobe xubnaha isaga halkaasi geeyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud laga xusi karo, madaxweynaha dalka ee isagana muddo xileedkiisa dhammaaday, laakiin hadda ku darsaday muddo kororsi hal sano ah. Xogta sirta ah ee hadda la sheegi kara waxa weeye marka in Aadan uu go'aansaday inuu iscasilo, isla markaasina uu isaga tagay shaqada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo keliya ee halkaasi kaga tegaya culayska ay ku hayaan ciidanka Laftagareen. Waana hadafkii iyo ujeeddadii ciidanka Laftagareen markii horeba ay u dagaalamayeen. Ayaga ayaana hadda gacanta ku dhigaya Baydhaba oo dib u soo ceshanaya xukunkeedii, halkaasina geenaya Laftagareen. Riyo ay ku taamayeen in muddo ah ayaana hadda u rumoobaysa. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, shirkadda caalamiga ah ee maraakiibta iyo gaadiidka xamuulka ee la yidhaahdo Maersk ayaa ku dhawaaqday inay dhaqan gelinayso lacag dheeraada oo lagu kordhinayo qiimaha xamuulka ka yimaada Turkiga ee loo soo raro gudaha Soomaaliya. Lacagtan oo loo yaqaano Peak Season Surcharge ayaa lagu dabaqi doonaa konteenarada lasoo raro, iyadoo shirkadduna soo bandhigtay qiimaha cusub ee lagu kordhinayo noocyada kala duwan ee konteenarada. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee shirkaddan soo saartay, konteenarka cabirkiisu yahay 20 fiit waxaa lagu kordhin doonaa $200, halka konteenarada cabirkoodu yahay 40 iyo 45 fiidna lagu kordhin doono $300. Shirkaddu waxay sheegtay in lacagtan ama lacagahan dheeraadka ah lagu dabaqi doono dhammaan xamuulka cusub ee ka soo baxaya Turkiga kuna soo wajahan Soomaaliya. Shirkaddan ayaa sidoo kale caddeysay in go'aankan uu si rasmi ah u dhaqan geli doono 28-ka bishan sanadkan 2026. Waxay intaasi ku dartay in lacagta cusub aysan saameyn doonin dalabaadkii hore loo diiwaan geliyey, balse ay khuseyn doonto oo keliya xamuulka la dalbado wixii hadda ka dambeeya taariikhdaas. Lacagta loo yaqaano Peak Season Surcharge, PSS ayaa loo soo gaabiyaa, waa khidmad dheeraada oo ay shirkadaha maraakiibtu inta badan soo rogaan xilliyada ay sare u kacdo baahida adeegyada xamuulka.
Ujeedadeeduna waa in lagu daboolo kharashaadka dheeraadka ah ee ka dhasha isbedelada ku yimaada suuqyada maraakiibta iyo sidoo kale gaadiidka badda. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalkana like garee, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta meesha fadhida, duubabka leh, akhyaarta kala duwan leh, gabdhaheenna sharafta badan, dhammaan waa idin salaamayaa. Salaan ka gadaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadaalkii muddada usbuuca ahayd aad soo bixiseen ee tacsidani ay jirtay, iyo maxaa gogol fadhigii aad in badanoo adinka idin ka mida aad u ahaydeen ee gogol fadhi dadkii Soomaaliyeed ee tacsidan u yimiday ee tacsida gudanayay. Aad iyo aad ayaad muxuu ahay ugu mahadsantihiin hawshaas aad muxuu ahay naga wada noo wada qabateen. Maanta iyo ka horba intaan nimaad waa jeclahayn, laakiin mashquul adduunye unbaa yaa dib noo dhigaya, dhibaato kale ma jirin. Imaam Maxamed Yuusuf, Allah u naxariisto, aniga si gaar ah ayaan saaxiib u ahayn. Dabcan oday Soomaaliyeed oo shirarkii dib u heshiisiinta, dowlad dhiska Soomaaliya intay dhacayeen oo dhan ka mid ahaa, odayaashii ugu waaweynaa ee geed fadhiga u ahaa ayuu ka mid ahaa. Si khaasa aniga iisii taabataa 2012 markii ugu horreysay aan xildhibaan noqday, xildhibaannimadeedii ninka saxiixa u ahay oo muxuu ahaay dadaal badan iyo meelo badan laysku qaqobsaday. Akhyaartii waa joogaan, Suldaan Shiddaa ka mid ahay oo meeshaan fadhiya, asigane muxuu ahay cimrigiisa Allah raajiyo. Intaasi wixii iyo intii ka horreysay, kasii hor, kasii hor, kasii hor, dowlad dhisidii soo socotay, hadday tahay Carte, hadday tahay Imbagathi, hadday tahay meelo badan, imaamku muxuu ahaay doorow ku lahaay mar walba iyo maxaan ku irahdaa intay la ekaydba. Meeshaasna odayaashii akhyaarta ahaay qaar badan oo kamid a, Allah u naxariista, waa dhinteen, qaarna waa fadhiyaan, waa joogaan. Ee dowlad dhiska iyo dowlad soo gaarsiiyey maanta meesha ay joogto ayay ka mid ahay. Marka Soomaalidu imaamka, Allah u naxariista, wax badan oo dadaal Soomaaliyeed ah ayuu kusoo jiray. Imaam reer gaar ah imaam u ah ku magacaaban waa ahaa, laakiin howlihiisa inta badan ma ahayn howlo oo reer gaar ah muxuu ahaay shaqadooda ku xadidan ma ahayn. Marka muxuu ahaay Allah u naxariisto, dhammaanteenna samir iimaan Allah naga siiyo. Si khaasa qoyskii iyo eheladii uu ka dhashay, uu ka baxay, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Maxaan ku idhahdaay, waa horan waa isugu tacsiyeyna igaarkeyga iyo akhyaarta kale, adeeradii kulli waa wada arkay. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa haddee imaamkii waa tegey, waa naxariista Rabbi ayaan u baryaynaa in Ilaahay samri iimaan annagana asna u naxariisto, janna qabrigiisa u waasiciyo. Imaamka soo socda oo mas-uuliyaddu ay ku wareegeysana howl culusaa ku wareegeysa, asigana waa u ducaynaynaa in Ilaahay maxaan ku idhahdaa hawsha uu fududay, uu la garab galo. Annaguna imaamnimadaasi sida ay tiir iyo xoog u lahaa lahayd, Soomaalina ay ugu shaqayn lahayd, inaan ka wada shaqayno oon ku garab istaagno waaye. Intiinay timiday muddada usbuuca halkan isaga soo daba noqnoqonaysay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xil weyn oo wanaagsan ayaad naga dhammayseen. Mar kale, mar kale, galabtaa gogasha ugu dambayso waa xiranaynaa, waa la ila sugay, waa la i dhowray. Waa mahadsantihiin, waana ka ducaynaynaa in Ilaahay maxaan ku idhahdaa qabrigiis u waas asaan u ducaynaynaa in Ilaahay qabrigiis u waasiciyo, jannatu firdowsana Ilaahay uu ka waraabiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo sidii loo wada yiri. Khayr iyo adinkuna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.